Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Toorno iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abukar ayaa booqday Mustafa oo ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi oo xanuunka kansarka uu iliga kaga dhacay.
Waxa walaalkay walaal weeyaan, maxayday ilig baa soo baxayay. Deetana iligii markii dambe siduu u barsanaa u barsanaa, kolba dhakhtarku wuxuu dhahdaa waa infection, waa infection, waa infection. Infectionka uu degi waayey. Markii dambe waxaan geynay dhakhtar, dhiigaan ka qaadnay, waanu baadhnay, scan baan saarnay, waxay noo caddeynuu kansar yahay. Waan cararay, Addis baan geeyey. Maalintii gelinkii dambaba Addis baan u qaaday. Dhakhtaradii laba dhakhtar baana maray, labadii dhakhtar ba isku mid bay dhahdeen, dheecaan bay ka qaadeen, scan bay saareen, si walbaa loo baadhay. Waxay dhahdeen xanuunkaagu waa intaasun, xanuunkan jirkaa kale waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin intaa iska gaadh, wuxuu u baahan yahay kaawadii rosaa loo mariyo. Annaga dhakhtarka weynun baa laga helaa, dhakhtarka weyna ma heli kartid oo Itoobiyaankii wuu ka batay, xanuunkani wuu ku badan yahay. Markaa waxaad samaysaa Addis haa waxaad geysaa bay yidhahdeen, wadanadaa kale gee bay yidhahdeen. Lacag maan haynin, waxba maan haynin, waan soo celi walaalkay. Dadkii baan dhex maray, dadkiina waxba dee may haynin. Xanuunkii maalin maalin kuma darin, wuu sii kordhay, wuu sii kordhay. Dee waa kaa imika hadalkii baa xidhmay. Haa, waa kansar, waa la caddeeyey. Dhegihii baa maxay aan wax fiican ka maqlaynin, hadalkiina wuu xidhmay. Alxamdulilah, xal koomu galay haddana. Alxamdulilah, markii dambe dee Ilaahay baa maxay uu ka yar go'ay xanuunkii oo dee waa ka maanta madaxa kor u haya. Madaxdayada haddii qofka dhibaata markay ku timaado, hadday soo garab joogsan u yimaadaan, alxamdulilah, waa madaxdayadii, waa kuwanu bacadka u taagana, waa kuwanu sugayna, waa kuwa garabkayga taagan. Iyagana Ilaahay ha barakeeyo. Maxay annagana Ilaahay ha noola baryo inuu Ilaahay caafimaad inankayga noo siiyo oo maxay ahayde uu noo caafimaado ayaanu leenahay madaxda. Insha Allah ducada waa laynaga wada aqbalayaa oo dee dad islaam baynu nahay oo aada u wanaagsan oo naxariis badan. Ilaahay inuu noo caafiyo Mustafe, hana loo duceeyo annagana.
Ilaahay caafimaad ha siiyo Mustafe, dhammaanteenna Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baynu baryana. Inteenna caafimaad qabtaana waa inaynu alxamdulilahi nidhaahno, oo markaa caafimaadka qayb aad waxyar weydabaad ayaad dareemaysaa qiimaha Ilaahay iyo nimcadu Ilaahayna siiyey. Wasaaraddu macallimiinta iyadaa ka mas-uula, inkastoo aynu taagteena ognahay, laakiin haddana mas-uuliyadda macallimiintu waxay wasaaradday saaran tahay. Shaqaalaha weeye isagu shaqaalaha dowladda, laakiin macallimiin oo dhan ama iskuul gaaraha ka dhiga ama shaqaalaha dowladda ha noqdee, wixii waxbarasho ka shaqeeya mas-uuliyad gaaraa naga saaran. Kuwa shaqaalaha dowladda ahina dee way kasii xag jiraan. Markaa Mustafe waanu u dadaalaynaa, mar horena waanu u dadaalnay oo adigu ogaa inaanu meelo warqad u qornay. Hase ahaatee imika dee halkii way soo dhaaftay waraaqaha la sugayey. Idinkuna waxaa samaynaysaan sidii aanu idiin soo sheegnay, dee basboorka Somaliland u sameeya. Meelaha basboorka Somaliland lagu tago, Turkiga oo kale meelo badan baa lagu tagaa. Etoobiya adigaa yidhi, waxaana lagu yidhi mudday qaadanaysaa oo dhakhtarkooda mashquula. Markaa meesha ugu horeysa waaxdii daryeelkana iyo waaxdii shaqaaluhu waynala joogaan, inantii shaqaalaha isma ka ahayd. Waxaynu ku dadaalnaa inay maalmaha soo socda ninkaa horta aynu meel dhakhtar wax lagaga qaban karayo aynu haddii Ilaahay dhaan la gaalo. Macallimiin badan oo xanuunsanaysa oo in badan qaarkood da' yihiin baa maalin walba noo yimaada. Wixii halkan aanu ku maarayn karna waanu ku maaraynaa, wixii kalena dee meelo kale ayaanu la kaashanaa. Waanu dadaalaynaa, Ilahay dhaa dee waynu wada dadaalaynaa. Ilaahayna caafimaad ha siiyo Mustafe, macallimiinta kale iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimka.
Walaalkeen Mustafa oo ka tirsan shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada sayniska, dee xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Maanta booqashadan wasiirkuna nagu hogaaminaya nugu nimi waxa weeyaan inaanu idinkana idin dareensiino dee inuu xanuunka u haya, anaguna aan la dareemayno. Habeen kastana waxaa lagu duceeyaa wasaaradda iyo shaqaalaha dhexdooda, iyo ducadaasaana insha Allah waxba u tari doonta. Wixii kale taakulaana dee wasaaraddu ka hagran mayso. Mustafa, adna inaad ku samirtaa la doonayayo, waa xanuunku Ilahay wuxuu keenaa samirkaa la eegaya. Marka insha Allah waad bogsan doontaa adoo caafimaad qaba biidni illah inaad kusoo noqotaan rajeynaa wasaarad.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ayaa booqday agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Maxamed Xasan Cali Weji oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Sahan TV.